Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si cad uga soo horjeestay hanaanka loo dhisay Golaha Adeegga Garsoorka Soomaaliya oo ay horey u ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana saxiixay Madaxweyne Farmaajo iyadoo aan loo gudbin Golaha Aqalka Sare. Qoraal ka soo baxay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in lala socdo xeer madaxweyne oo lagu soo saaray 7 xubnood oo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin 9 xubnood ee Golaha Adeegga Garsoorka, laguna soo diray Guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, tillaabadaasna ay tahay mid sharci darro ah. Sidoo kale, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in Golaha Shacabka 22-kii bishii Nofeembar ee sanadkii 2020 uu u soo diray Aqalka Sare qoraal uu ku soo ansixiyay 7 xubnood oo ka mid noqonaya Golaha Adeegga Garsoorka, kuna jiraan Guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ayaa waxa uu sidoo kale qoraalka ka soo baxay oo aada u dheeraa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay sharci darro tahay hanaanka loo dhisay Golaha Adeegga Garsoorka dalka. Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa waxa uu sheegay in xeerka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu soo saaray xubnaha Golaha Adeegga Garsoorka uusan lahayn wax raad sharci ah oo ay ku howlgeli karaan, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha iyo xukuumadda in ay joojiyaan ku xadgudubka qodob dastuuri ah inta laga soo dhisayo hay'ado dastuuri ah oo cusub, una hoggaansan dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucaha kale ee dalka u yaala. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?